Beertan markii soo go'o, markii laga gurto garowga, markii laga guro, faa'iidada kaloo lagu qabo balkan muxuu?
Waxaa lagu qabaa balkan xoolihii baa cunaya jiyaalka xilliga abaartii. Xilliga abaartii ayaa xooluhu cunayaan. Geelaa cunaya oo loodaa cunaysa oo halkaa waad qaadaysaa, waxaad geynaysaa reerka, siciradaa lagu kuusayaa, xoolaha halkaasaa loo dhigayaa raashinka, waa iska soo reerka usoo doonanaya raashinka xooluhu. Yaa.
Inta ka horeysana waxaa la yidhaahda waa laba nafacle.
Waa doo garigooda, waa garigii baa hawrka dadka cunaya baa laga cunayaa. Hawrkan kan waa laga gooyaa, madaxaa laga gooyaa. Eeg, marka imika midheeto markaasaa laga jaraya.
Waa laga jaray.
Waa la burburinayaa, dadka loo tuulayaa. Waa la tumaya markaa, cagaf baa lagu tumaya.
Beertan oo kale imise kintaal ka soo bixi kara?
Waxaa ka soo bixi karaa 50. Beertan ka hore waxaa ka baxay 50 kintaal baa ka soo baxay.
50 kintaal baa ka soo baxay.
Ka soo baxay. Sidee marba roob ku hesho weeye. Hadii roob fiican hesho, waxaa ka soo baxaya raashin fara badan.
50-kan kintaal markii jidaalka la gaaro, raashinka ilaa kayd baa meel u dhiganaysaan, soo maaha?
Waa kan yaalaba.
Waa yaallaa, soo maaha? Imisaa kiishka laga ka siistaan oo ku iibisaan?
Waxaad siisaa kiishka aduu ilaa waxaad siisanayaa ilaa $20 meelahaas kiishka la siisanayaa.
Kiishka $20 baa la siinaya.
Gadada. Haa, gadada marka 25 50-ka waxaa la yidhaha galaafaa lagu miisaa. 50-ka galaan ilaa $20, $5.
Baa la siiyaa.
Haa, iyo siduu qaalisan yahay mararka qaarkood dadka lacag badan buu noqdaa marka yaraa.
Marka raashinkaas 50-kaas qayb baa idinku kayd u dhiganaysaan oo cunaysaan, Qaybna waa iibinaysaan.
Haa. Badh waa la iibinayaa, badhna reerka loo dhigaya.
Barna reerka loo dhigaya.
Haa, reerka cunayo.
Jidaalka waxaa jidaalkana balkana xoolihii la siinaya.
Xoolaha balkana jilaalka cunayaan. Marka abaar haddii dhacday marka ma baahna, markaa xoolihii raashinka way kuu cunayaan ilaa inta balkii bay ku cunayaan. Mararka qaarkood wuxuu kuu gaadhayaa inay ay abaar badan aanay ahayn ilaa sanadka beyd kuu gaadha kii kala hore inuu ilaa 2 sano ku yaalla ama 3 sano. Yaa. Isku kaa gaadhadii.
Waa sax.
Yaa. Oo marka dambe abaartu timaado muddo dhan dee haddana la iska macaamila dee. Muddo dheer la cuno dee.
La cuno.
Ha, xoolihii iyo dee wixii iyo ay iska dee cunaan.
Beertan maahan, beero kale ma jiraan?
Ha.
Maxaa kaloo soo baxa?
Waxaa soo baxaa waxyaabaha la beera kale, geleyda ka mid ah, xabadka ka mid ah, tamaandhada ka mid ah, basashaa ka mid ah, Saliidda ka mid ah, intaan walaa ku qaado.
Waxaasna waa soo go'aya. Saliid.
Waa soo eeginayaa.
Waa macsarti.
Waa macsar.
Marka waa isku filaasho dhan kasta.
Ha, saliid.
Reerku sidoo kale xoolihii buu dhaqdaa saddexdii mayse xoolaha.
Xoole buu dhaqanayaa oo dee arigii buu dhaqanayaa, geeli buu dhaqanayaa, loodii buu dhaqanayaa. Yaa.
Cid ay u baahan yihiin ma laha, Ilaahay maaha.
Dee waa iska iibsanayaan markay u baahan yihiin, xoolihii waa iska iibsanayaan, waxaad doonaysaa ka iibinaysaa. Yaa. Warankii baa ka iibinaysaa, arigii oo geeli awr.
Waa sax. Dad badan oo waxaa jira Soomaaliyeed oo xoolaha dhaqda, laakiin aan beero shaqadooda ahayn oo beero ku tiirsanay. Fariintaad u diri lahayd maxay ahaan lahayd?
Labada shay ma kala maarmi karaan. Waxaan leeyahay waa laba shay oo kala maarmi karin. Imika waxaa dhacda imika deegaanada marka bariga naga xigoo kale, xilli hore abaarta ku dhacda markiiba.
Waa sax.
Waxaa dhacaysa inay markiiba xoolihii abaarsadaan kolkiiba. Wax damba siisaana ma jiro. Yaa. Kolkaa waxaa la yidhaha galbeed geeya markiiba. Xaggii beerihii iyo xaggii. Yaa.
Geeye.
Balkanaa lasoo doonanayaa. Baabuur baa lagu soo doonanayaa. Xoolihii baa la keenayaa bartan, balkii bay halkan ku cunayaan. Yaa. Xaggan intuu ka yimaado xaggan soo degaya jiilaalka. Ah, isagoo xoolihiisii la doonaya dee waxay cunaan usoo doonaya. Markaa wuxuu noqday balkii wixii beeraha ka baxay dee. Degee.
Marka waxaad oran lahayd
Kol waa dee wax waa la siinayaa, wax iga iibiyo odhanayaa. Adu markaa dee si caadiya laisugu dhex noolaanaya.
Waa sax. Mar haddii marka xoola aad dhaqanaysaan, beerana ku darsada.
Haa, haddaa xoolo dhaqanaysaan iyo beertu ma kala maarmi karaanba.
Aad iyo aad.
Yaa.
Faa'iidadu dad badan waxay u haystaan
Xooluhu waa inay cunaan wax helaan horta, xooluhu waa inay dee waxay cunaan waa inay helaan. Eeg, shay waloo nooliba horta wax cunaan heli mayay.
Waa sax.
Dad iyo xoolo iyo wax walba.
Aad iyo aad.
Haa, wax cuna waa inuu hela dee.
Aad.
Laakiin ma noolaan karo cunaa duu waayo.
Waa sax.
Xooluhuna waa sideedna loo kala. Haa, iminka saaka nin xalay cashiinu quraac weyne saaka. Mayna intii bas ahay.
Aad iyo aad.
Saaka wada anagu hadda xal cashiinay.
Waa waxyaalaha cajiibka saaka hadda waxaan ku quraacnay oo dhan quraacdii naloo keenay. Beertaan ka soo go'daa.
Beertay ka soo go'da.
Waay. Canjeeradii baa oo aad dumaneyseen.
iyo caanihii iyo Wixii kulli adu wixii oo dhan.
Caanihii xoolaha laga soo lisay.
Ha, wixii halkan.
Ee xabxabkii oo qarihii ah baa la keenay oo beerta ka soo go'ay. Waxaa wax walba.
Wixii oo dhan halkan ba ahay. Gebi wixii oo dhan cunaynoo dhan. Xabxabkii iyo laxooxdii, caanihii, wixii Kulli de wax reerka halkan ka soo baxda.
Marka maba ku noolidin wax dibadda idinkaga yimaada idinka?
Ha, inta badan ha.
Inta badan.
Inta badan de.
Wax yaroo dharka la xirto iyo waxyaabahaas iyo maaha.
Ha, iyo de wax yaroo de iskaga baahan iyo mararka qaarkood iska xiisay iyo weeyaan. Wax ma jirto da uga baahan tahay. Ma jirto.
Ma jirto.
Ha.
Maasha
Wixii kale waa iska tartarsi iyo iska faakiriis baa la yidhahdee qofka iska magaras mooyaane.
Halkan aanu joogno waa tuulada Maraaga ee degmada Faraweyne ee gobolka Maroodi Jeex. Waxaa nala joogaa guddoomiyihii tuulada Maraaga. Waxaana halkaan nagu soo dhaweeyey oo runtii garanaysa si qurux badan. Saaka markaanu soo quraacnay ayaanu meelaha aad iyo aad baa umahadsanta, gudoomiye.